Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Xasan Bariise, Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa si wadajir u dhagax dhigay dhismaha waddo laami ah oo 9 kilomitir ah oo laga dhisi doono bartamaha magaalada Beledweyne. Mashruucan oo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka ayaa waxaa soo dharaandhiriyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Hirshabelle iyo maayarka magaalada Beledweyne. Waxaana mas-uuliyiintan oo goobta ka hadlay ay sheegeen in mashruucan laga hirgelinayo bartamaha magaalada Beledweyne ee lagu dhisayo wadooyinka uu yahay mid faa'iido weyn u leh bulshada.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay noo suurto gashay waqti dheer kabacdi inaan dhagax dhigno 9-ka kilomitir iyo inta yaroo ku jirto, inuu Ilaahay noo suurtogeliyo maanta inaan bilowno oo ay maanta wixii ka dambeeyo aysan noqonin wax soo taagan ayaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, gudoomiye ku-xigeenka heer gobol, gudoomiyaha degmada, kambaniyaashii dhammaantood ay diyaar aan u wadanahay in aan shaqadaas waqtiga dheer aan soo wadnay maanta ay noqoto rasmigii saxda ahay uu maaragta bilowgii ahayd. Laakiin waxaan rabnaa annaga waqti dheer iyo juhdi dheer iyo xilli adag waxaan kasoo shaqeynay inuu suurto galo maanta howshan halkan aan dhammaanteen u wada taaganahay. Dhammaan waxaan salaamayaa gudoomiyaasha afarta xaafadood, tiimka mashruucan xaqiiqatan usoo dhabar adeegay oo ka wakiila Nagaad inay maaragtay aad iyo aad juhdi ugu geliyeen. Aadan u salaamaa tiimka Nagaad meel kastoo ay joogaan dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa aad maaragtay ugu mahad celinaya wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo aan weligiis Beledweyne imaanin inuu maanta u yimid Beledweyne mashruucan aadka u weyn.
Runtii farxaddaas waxaan rabnaa maanta inaan halkan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanno, ummadda Hirshabeelle iyo gobolkaba. Mashruucan weyn oo magaalada Beledweyne wax badan ka bedeli doono oo la yidhahdo mashruuca Nagaad oo fulinayso World Bank. Runtii waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno cid kasta oo kaalin ka geysatay maalmihii adkaay ee lasoo dhaafay iyo maraaxiishii kala duwaneed. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan mahad celinno kambaniyaasha tartamay, guulaystay, fulina doona haddii Alla idmo.
Maanta oo ah 12-ka Julaay 2025 waa maalin qiimo badan oo weyn oo farxad gooni ah iyo ahmiyad gooni ah ugu fadhiso shacabweynaha reer Beledweyne iyo guud ahaan dadka reer Hirshabeelle. Waxaanu maanta u joognaa inaan daah furno dhismaha saddex waddo oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne. Saddexdaas waddo waxaa ka hirgelinayo mashruuc la yidhaahdo Somalia Urban Resilience oo loo yaqaano Nagaad. Waxaana ku guulaystay oo shaqadaas qabanaya saddex kambani oo kale ah Stahil Construction iyo Bruud Construction iyo Adeegsan Construction. Marka waxaan leenahay waa maalin weyn oo qiimo badan oo waa cusub oo u bariyey dadka reer Beledweyne. Kaloo rabnaa inaan halkan ugu mahad celiyo maayaradda oo ayadana, maxaa la yidhahdaa, juhdi badan iyo waqti badan gelisay, kana soo shaqaysay, maxaa la yidhahdaa, BIU-da iyo BCU-dana la shaqaysay, annaguna wakiil nooga ahayd, iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Waxaan leenahay idinkana kaalinkiina qaata, bulshadana kala shaqeeya. Challengeska jiroo soo noqdana maxaa oday nooga ah guddoomiyaha gobolka inuu xalliyo iyo maamulkiisa kale ee heerka degmo inta qaybihiisa kale inuu xalliyo. Maxaan leenahay maanta waa maalin weyn oo farxad nooga fadhiso. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo asaguna kaalintiisa muuqata ka qaatay mashruucan inuu ka hirgalo magaalada Beledweyne.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.